Waxaa la shaaciyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, tirada dhimashada, dhaawac iyo sidoo kale dadka barakacay. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee khasaaraha dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay dagaaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 189 qof oo shacab iyo sidoo kale ciidan isugu jiro. In ka badan 12,500 oo qoys ayaa isaga barakacay guryihii ay deganaayeen, iyagoona ka cabsi qaba in dagaalada ay waxyeelada ay kasoo gaaraan. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey ay soo saartay waxay tilmaamtay in inta badan dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Muqdisho ay habeenkii xalay iyo maanta ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan, kadib markii culeyskii iyo sidoo kale xiisadii ay degtay, mucaaradkana ay ku laabteen halkii ay kasoo guureen. Dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona inta badan la tilmaamay in dagaaladaasi ay khasaare kasoo gaareen dad badan oo shacab ahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli Muqdisho waxay ka wadaan hub aruursi, iyadoo doonayay in ay iyagana ay bilaabaan awood la mida tan dowladda federaalk Soomaaliya ku xakameysay guud ahaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale banaanbaxa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, iyadoona mucaaradka weli ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale tallaabada xigi doonto, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay si awooda ku joojisay banaanbixii ay qorsheynayaan 4ta bisha in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa dadaalo badan ku bixinayso in xaaladdu ay inta faraha ka baxdo, iyadoona dhinacyada loogu baaqay inay yimaadeen miiska wadahadalka. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay bayaan ay soo saaray ku sheegeen inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa iyadan laga sugayaa wadahadaladaasi mid la mid ah. Waxyaabaha kasoo kordho mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya halkaano HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.